Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka gudbaya kabaldaariga. Caawa Man City iyo kooxda kaliya Inter ayaa kusoo haray rikoorka guulaha isku xiga horyaalka lagu furtay, kadib markii caawa Madrid iyo macaljurigeedii laysku garaacay. La Liga ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale warbixinadii ku aadanaa Arteta oo ka hadlay wixii maanta dhacay, iyo Jordin iyo Liverpool iyo wacdarada ay dhigayaan oo uu tababaru aad ugu qanacsan yahay, Chelsea xaalkoodii min Faransiiska iyo kuwo kale. War saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waxay tahay habeen weyn oo weyn oo ciyaareed. Markana Madrid ayaa ugu dambeysay ciyaaraha habeenka ilaa iyo Paris Germany ilaa iyo Roma, laakiin Madrid ugu dambeyntii caawa waa laga badiyey. Waxaad maqli jirtay nin walbo iswaalaba waabiyaa helaa. Caawa nimankii Atletico Madrid ahaa yaa Real Madrid si la yaqaan ayuu garaaceen ka war, waxaanay jibiyeen rikoorka, perfect rikoorka Real Madrid La Liga ay wada badisay dhammaan ciyaarida ugu hore liiga. Waxaadse og tahay in hore loo yiri amaan hore ugu mahmaahi jirnay mahmahdayni ciyaaraha ee ahayd ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. In Real laga badiyey waa Barcelona farxadeeda. Nimankaas oo xalay xilli dambe ay guuleysteen ayaa hogaanka imika La Liga haya, walow Girona ay la joogto. Girona wax la sheegi kara ma aha, ilma yar fudeerayaal oo hadda iska harayaan kuwaas layskuma haye. Marka Barcelona iminku iyagaa ugu sare Ligo hogaanku haya. Marka Atletico si weyn bay u dabaaldegayaan. Meeqaa looga badiyey? 3 gool iyo gool baa looga badiyey nimanka. Yacni waa si fiican ayaa miirka looga ceshtay, ma la garaacine, si fiican ayaa loo garaacay. Macnaha waxa weeyaan mar lagaa badiyo oo waxaa jirta aad leedahay yaqa ciil badnaa aad leedahay, tan ciil maba lahanba. Maxaa yeelay waxay ahayd meel niman habeen mataqaana nimankan ay yacni ka waraabiyeen weeyaan, yaa ku shuquleeyeen weeyaan runtii. Oo joori joori baa jirta caawa, nimankii waraawiga qabay jug iyo dagaal iyo feer iyo farlaab ayaa la isugu daray, wiilkii waa dhankaxay. Marka waxa weeyaan Madrid habeenka oo lagu kala baxay. Ninkii Alvaro Morata ahaa ayaa xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey, waana ninka habeenku labada gool ka dhaliyey, halna Griezmann baa dhalay runtii. Iyagoo hal gool bay keeneen, Krooskii khaarowga ah ayaa dhal runtii. Waxaad arkaysaa Kroos iyo Modric iyo waqtigoodii inuu dhamaaday, Modricna la bedelay, Kroosna uu baxay. Waxaad arkaysaa nimankaas waqtigoodii inuu isku soo dhamaaday runtii, oo Madrid ay marayso waa ka duwan nimanka kaa. Yacni Madrid waxaad arkaysaa dhimay dhalinyaro fudeerayaal waa mustaqbalan ogahay, laakiin Madrid dii ma ahan yacni, walow laakiin guuluhu awoodooda la arkayo, laakiin yah weli wax la garaaci kara, waa wax ish ish iska dhigi kara weeyaan Real Madrid yah. Oo waa kaa habeenku meesha wixii ka dhacay runtii, nimankii sidaa ayaa loogaga badiyey oo Atletico Madrid ayaa ku baashaashay runtii. Caawa ninkii Simeone waxaan arkayay aada u shuquleynayay oo u dabaaldegayay yah. Marka Kroos iyo Luka Modric iyo meeshaas waa ka yara duqubeen ya ilmaha yartaba, ilmaha dhalinta yara lasugu geeyay meesha. Calaa ayi xaal, in Madrid laga bado waxay ka dhigan tahay marka Barca hogaan ku haysa ka tag midaas. Sidoo kale waxay tani ka dhigan tahay Real rikoorkeedii guulaha xirka waa lasoo afjaray. Waxay taa ka dhigan tahay in Man City iyo Inter ay keliya kooxaha rikoorka ku bilowday seasonkan perfect record ee wadbaday ciyaarahooda dhan. Man Cityna lix ciyaarood lixdii way guuleystay bilowga horyaalka, Interna shan ciyaarood shantii way wada guuleysteen. Waa labada kooxood ee finalistayaasha Champions League xagga lasoo dhaafay baa imanku ugu meesha jooga. Waad dareemaysaa waa awoodda Yurub, inay awood Yurub waxaad ku dareemaysaa waa nimankii sanadka soo Champions League tagay weeyaan. Waa nimanku iminku keligood ay kusoo hareen weeyaan inay guuluhu wataan oo ay wada badiyeen ciyaarahoodii oo dhan. Marka waa ka habeen buu ahaa. Ancelotti waxa weeyaan sideed guul daro ayaa kasoo gaaraysa ninka la yihahdo Diego Simeone tartamadoo dhan. 21 jeer labadan hor iska hor yimaadeen, sideed jeerna waxaa badiyey Ancelotti, shan jeerna bareja lagal runtii yaa. Marka Ancelotti Simeone baa aad mataqaan u garaaci og yaa. Waa kaayo weliba Madrid laba gool goor horeba bilowgii ciyaarta hoodooda Real Madrid ba laba gool looga hogaaminay 8 daqiiqo ciyaarta ugu horeysay. Waa goolasha ugu dhaqsiyaha badnaa Atletico ay Madrid kaga hogaamisay ciyaar tan iyo 2015-tii weeyaan. Yacni gambarka markaan dhigoynaaba haye ma bilaabatayne ciyaartii ma socotaan, waya nimanka caawa lagu kala baxay. Marka ninba nina meel loogu hayaa, laakiin Madrid qaybta hore 10 shuudi ka badan bay tuureen, haddana waaba tii goolasha lagu lahayo. Marka caawa Real Madrid aanu albaabka xira ku jiraan, Barcelona yes bay leeyihin runtii oo yaa waa kaayo nimankii caawa ay ku dabaaldegayaan Ligo. Waa nimanka 8 daqiiqo ku keensatay saddex gool weeyaan. Marka Barca Real Madrid ogow, marka kulanku hadda hogaanku iyadoo Barca hayso, mar dhowna oo aan fogeyn waxaa la ciyaarayaa El Clasico maalin 4ta galabnimo ayaan ku qaxweyn doonaa oo aan ku shaahi doonaa runtii yaa cayaarta iyo weyn markay labada ciyaarayaan. Waa maalin runtii aada loogu wardhowray weeyaan La Liga markay labadan isla ciyaari doonaan maalintaas. Maalintaas mar warwar waa jira, maalintaa warweyn baa jira runtii. Oo marka La Liga bal maalintu goormay ku aadan tahay? Waa ka ma dheeraba kulan waxaa ka harsan keliya. Barcelona waxay la ciyaari doontaa hadda Mallorca, kadibna Sevilla, kadib Champions League oo Porto ah, kadib Granada, Bilbao si ahane ya. Laakiin maba dheera, October zedo, macnaa bish soo socota oo aan gelino dhamaadkeeda waraa jiri doona wayaan runtii. Waana saacadda ya ahey himaa jirte, waa shanta galabnimo iyo rubi. Waa ka waaryahe Ingiriiskina waxaa laga yaabay Newcastle, Sheekh Maxamed bin Salmaan tiimkiisii sideed gool bay ku badiyeen runtii maalinka ya, oo ay kala dhaliyeen sideed ciyaartoy oo kala duwan. Waa tiimkii ugu horreeyay Premier League taariikhdu soo maray ee intay sideed gool ku badiyeen sideed nin kala duwan ay gool dhaliyeen wayaan maanta ya, oo min Longstaff, min Burn, min Botman, min Wilson, min Gordon, min Almiron, min Guimaraes iyo Isak. Waliba saddex gool waxaa caawiyey kabtanka kooxda Trippier. Liverpoolna ninkii Nunes baa laga yaabay wixii sanadkii hore la caayaba hadda waaweyn ku noqday. Darwin afar gool iyo laba caawin buu marayaa shantii ciyaar lasoo dhaafay ee uu Darwin ciyaaray. Form buu helay ugu dambeyntii, ha ka shakin. Uruguay Suarez ba siduu ku bilowday buu ninkan ku bilowday. Markaad fiiriso ninkan kulmadiis ugu horeeyey yaa dhowr iyo soddonka afartanka goolashu ninkan kaystay uu Suarezna kaystay. Uruguay waa walaalihiis, weeryahana waa, ha ka shakin. Uruguayan Forlan, Cavani, Suarez cid intuu kasoo jeedaa dhal weeryahana waa lakiga unbaa diidaya mooyaane. Nunes waa nin aan wax kale ah. Liverpool iminku waa kooxda ugu unbeaten ka dharsiisan Premier League weeyaan. Xasiiska maahan koox baryahan aan laga badin ee unbeaten wadata waa un Liverpool. Marka Liverpool waa soo caafimaaday, waa ka waa nimanka City sanadkan ish ish iyo yac lagu dhihi karo. Arsenal xataa wuxuu meel dheer ma jirto. Pochettino waxaan arkay dhahaya yaa daacaddii madaxweynihina waa naga nijabsan yahay, ya bilyan baa lagu beelay, saasuuna xaalkiisa yahay. Daacaddii uu leeyahay ownerku waa naga niyajabsan yahay, balse waxaan u baahanay waqti hana taageeruu leeyahay madaxweynuhu. Waqti baan u baahanay, wiilasheedu waxay u baahan yihiin inay koraan. Kurimada dhumi Chelsea maxay tahay? Tiimka Chelsea ma kurim u dhiman tahay? Yani dadka dhalinta u ciyaaraba kurimo u dhiman tahay, ilma dhalinyaro fooddeeryaal wa ya kurimaano dhiman uu ku leeyahay. Durba already saddex ciyaarood ba horyaalka la garaacay runtii. Zoonka Serie B-da lagu laabanayo afar dhibcood u jiraan. Marka nimankaa waa u dhamaatay. Jamaahirtu waxay leeyihiin tan wax la aqbali kara ma ahan, saa haddaan ku sii wadno yaa Serie B-deen ma jabnay leeyihiin runtii. Arteta wuxuu ka hadlay bareejihii maalinka 2-2 Arsenal gashay, laakiin Arsenal bareejahaas guuldara u dhigan tahay. Arsenal bareeja xataa kuma farxayso, maxaa yeele waa kufeen, mar kale kufeen, kufu waa ku batay sanadkan. Yaa waa ka cidihii kale waa duulayaan, cidan kale waa ka daba duulayaan. Liverpool waa ka meeshaan gaariyaal waa saasaa loo kala ordayo macnaha. Yaa waa tii la dhihi jiray runtii, yaa waa la kala tegay orsa maahan, saasaa loo kala ordayaa. Waxaa qaladka lahaa goolka bareeshaha ciyaarta Jorginho, tababaru uu mara celiyay ninka kan, walow taageerayaashu ay leeyihiin warkan waa nin howlgabay bay leeyihiin runtii, keedku ku howlgabay, nin caajisan baad garoonka noo soo gelisay bay leeyihiin. Xataa waxay leeyihiin ninkan kama bixi karo kulmada physicalka, ilan Jorginho waa canug yaro, yacni waa nin tabar yar, ka kale kay Havertzkuna waa la mid ah. Marka waxay leeyihiin nin howlgab buu garoonka noo soo geliyey. Ciyaartoygu qaar Declan Rice iyo kuwa kale ayuu ciyaarta dhaawac kasoo gaaray muddo, saasoo ninkaa loo soo geliyey. Marka waxay uu leeyahay tababaruhu waan jeclahay Jorginho, khaladaadka la galayna banoonigu bay qayb ka tahay, waan la jiraa, waan la jiraa, waan la jirnaa dhammaanteen, yaa kamana shakin uu leeyahay ciyaartooga. Marka waa ka cidihii maantay kufeen. Selena Gomez iyo dad kale waaweyn baa habeenku ka qayb galay ciyaartii bishii ay ku badisay La Classique. Yaa Classique waa derbiga Faransiiska, Marseille iyo bishii ciyaarayo, afara laga kiciyey Marseille. Yaa goolkiisa ugu horreeyay waxaa dhaliyay Gonçalo Ramos Portugalkii, Hakimi mid kale ku daray, Muani mid kale ku daray, Ramos labo dhal runtii. Marka waa ka xilli Talyaanigu habeenku gufurta ku kacday ninkii Victor Osimhen ahaa. Napoli eber bay gashay, Osimhen waa la bedel runtii, se ii bedeli kartaa camal. Haddaba waxaanu ka hadlaynaa waa Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda ku guuleystay goolanta Serie A ayuu tababaruhu ciyaarta ka saaray, uu bedelay. Spalletti ninka uu fahmi jiray, laakiin iminka tababaruhu joogo iyo caawa way ka dhex dhex kacday ninkan. Osimhen ayuu bedelay runtii. Ya Afrikaan ma soo marin Serie A ku wiigid goolanta Serie A qaaday mana soo marin. Xataa wuxuu u suurtageliyey Maradona kadib in kooxda horyaal qaaday u suurtageliyey. Laysma lahan kooxdan ayaa Maradona kadib horyaal qaadi karta. Waa ninkii u qaaday buu ahaa ninkayo. Waa ka wareerkii Lukaku ahaana waa shidan yahay Serie A. Saddexdiisii ciyaar ugu horreeyay Romelu Lukaku already uu safkood kusoo bilowday, saddex gool buu dhaliyey kooxda Talyaaniga ah ee Giallorossi Roma. Marka waxa weeyaan Romelu waa habeenkasna waa shuqulay runtii oo rikoor fiican buu wataa oo uu badinayaa, yani dhalinayaa goolashiiso. Waa ninkii ku laawi waayey Inter Milan kadib ka carooday finalka sanadka lasoo dhaafay in la ciyaarsii kari waayey Chelsea. Marka laacibkeedii halkan buu ku shuqulanaya, amaahda uu ku yahay. Mourinho wuxuu yiri ninkan anigaa garanaya sida loogu xamaashisto. Marka waa kaa cayaarihii.
Ya toddobaadka ma Champions League baa jira? Ma jira Champions League runtii. Waxa weeyaan still qaarna iska horyaaleynayaan, qaarna iska liiga kaabeynayaan. Talyaani oo kale waa Serie A yeynaya, waa Talyaani Serie A buu ciyaaraya. Spain oo kale waa la liigeynaya. Ha, Spain waa la liigeynaya, laakiin Ingiriis baa liiga kaabeynaya, liiga kaab waxaas u ciyaaraya. Nabadgelyo.